Isku soo laabasho wanaagsan. Haatanna waxaynu aadaynaa halkaas iyo dalka Koonfur Afrika. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa zaa'id usoo batay dilalka dadka Soomaalida ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika loo geysanayo. 72dii saac ee ugu dambeysay waxaa dalka Koonfur Afrika lagu dilay ilaa shan muwaadin oo Soomaali ah. Haddaba si aanu xog badan ugu ogaano dilalkaasi, waxaa khadka telefoonka ku jira wariyaha TV-ga Universal ee dalka Koonfur Afrika, Cabdikariin Mursal Faarax. Cabdikariin, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga ee TV-ga Universal.
Sade, waa dhowahay, aad ayaad umahadsan tahay.
Cabdikariin, bal waxaad nooga warantaa toddobiyo ama 72kii saac ee ugu dambeysay waxaa dalka Koonfur Afrika lagu dilay ilaa shan muwaadin oo Soomaali ah. Bal nooga waran hadda xaaladdu waa sidee?
Sadow, aad ayaad umahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, 72dii saac ee lasoo dhaafay ilaa iyo shan muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Xalay oo ugu dambeysay hal dukaan oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed ayaa lagu dilay afar qof oo laba ka mid ah ay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabi jiray Yaasiin Cumar iyo weliba Yuusuf Johar, oo dadka qaarna ay u yaqaaneen UK. Runtii waxay ahaayeen dhalinyaro dalkan usoo shaqo tegay, hami xoogganna ka lahaa horumar inay ka gaaraan nolosha, islamarkaana waxay ahaayeen dad mar walba u taagan caawinta eheladii ay kasoo tageen. Runtii xalay waxay Soomaalida Koonfur Afrika u ahayd habeen kale oo mugdi ah, habeen cabsi badan, habeen murugo aad u xoogan ay jirto, habeen dadka qaar xalay hurdada ay dhib ku ahayd, maadaama wiilashan la dilay iyo habeenadii kasii horreysay, labada habeenoo kasii horreysayba la dilay muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed. Xalayto maahan, habeenkii kasii horreeyey oo Talaadada ay soo galaysay, deegaan lagu magacaabay Yanga oo ka tirsan magaalada Cape Town ayaa sidoo kale lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa oo si weyn looga yaqaanay dalka Koonfur Afrika oo lagu magacaabi jiray Cali Maxamed, oo ku magac dheeraa Balaki, oo ahaa runtii qof aad loo yaqaanay ayaa halkaasi lagu dilay. Runtii waxay noqotay arrin aad u cabsi gelisa asxaabtiisii, eheladiisii iyo dhammaan Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Waxaa kasii horreeyey oo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Strand lagu dilay laba habeen ka hor laba wiil oo lagu magacaabo Cabdirashiid Axmed Maxamuud iyo weliba wiil kale oo loo yaqaanay Mawlid. Run ahaantii sidow arrinta waa ay cakiran tahay. Soomaali badan ayaa la dilay, su-aalo badan ay dadka isweydiinayaan. Wiilasha xal la dilay runtii waxaa lagu dilay deegaan Soomaalida si weyn ugu ganacsata oo Soomaalida aad ay u degan tahay oo lagu magacaabo Khaliija. Marka waad dareemi kartaayo ciidamada booliska oo goobta mar dambe soo gaaray oo laftirkoodaba deegaanka cabsi weyn ay ka haysa in goobaha noocaas oo kale ay galaan xilliyada ay baaritaanada sameynayaan. Ma jirto wax ay gacanta kusoo dhigeen iyo cid loo soo qabtay ma jirto, laakiin booliska waxay sheegeen in burcadda ama dadka dilkan geystay in ay ku raad joogaan, balse ay soo qaban doonaan, cadaaladdan ay horkeeni doonaan. Balse South Africa sida la yaqaano, booliska waa ay sheegaan inay ku raad joogaan oo ay soo qaban doonaan, laakiin inta badan ma dhacdo in lasoo qabto tuugada dhibka geysatay. Haddii ay dhacdo in lasoo qabtana, Soomaalida inta badan dabagal sidaasi usii ballaaran oo maxkamadihii iyo dabagalkii iyo cadaadis in lagu saaro xitaa laamihii ammaanka in gacanta lagu soo dhigo tuugadan inta badan ma dhacdo.
Cabdikariin, waxaad nooga warantaa maxay tahay sababta ka dambeysa dilka sida gooniga loola beegsanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika?
Sidow ilaa iyo hadda lama oga xaqiiqda dhabta ah ee ka dambeysa dilalkan loo geystay Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ee 72kii saac ee lasoo dhaafay. Balse dilalkan ayaa waxa ay salka ku hayaan ayaa la leeyahay, waxa ay yihiin ayaa la leeyahay kuwo qorshaysan oo ujeedada ka dambeysa ay tahay in ay bixiyaan lacago baad ah oo laga qaadayo dukaamada ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Mana ahan wax cusub oo waa lacago baaday bixiyaan dukaamada inta badan ku yaala deegaanada isku raranka ay dadka madow. Ma ahan wax ku cusub arrintan in lacag baad ah laga qaado oo dukaamada ku yaala inta badan deegaanada Soomaalida ku ganacsato ayaa lacagahaas bixiyo.
Balse dhibka meesha uu ka imaanayo waxay tahay marka ay bixin waayaan lacagahaas baada ah, tuugada waxa ay ku muujiyaan inta badan awoodooda in ay dilaan ama dilwadareed ay sameeyaan inta badan. Midda hadda taagan oo ah in kooxo gang ah oo cusub ay iyaguna doonayaan in ay lacaga baada ka qaataan bil walba dukaamada Soomaalida. Marka Soomaalida waxa ay ku dacwoonayaan, sida naloo sheegay, in aysan awoodin lacagtaas, islamarkaana ay jirto kooxo kale ay lacagahaas siiyaan. Tuugadiina ama kooxdan cusubna taas Soomaalidu ka dhegaysan mayaan, oo sababtoo ah iyaguna waxa ay doonayaan in ay muujiyaan awoodooda. Awooddoodana run ahaantii waxa keliya ay ku muujin karaan waa in ay dhibaato geystaan. Run ahaantii arrintan waxaa kasii horreeyay oo jiray in ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanka xal lagu dilo dhalinyarada, afduub xoogan loogu geysan jiray ganacsatada Soomaaliyeed oo deegaankaas ku nool, inkastoo hadda uu hoos u dhacay.
Cabdikariin, inta badan dhalinyarada la dilayo waxay yihiin kuwo ku sugan meelo duura duura ama daafaha magaalooyinka waaweyn ama gobollada fogfog oo meelaha caasimadaha ka fog. Marka bal deegaanada Soomaalidu ay degan yihiin oo inta badan ganacsiga u aadaan dadkana lagu laayo waa meel caynkii oo kale ah?
Sidoo deegaanada aad ayay u badan yihiin, deegaanada aad ayay u badan yihiin, meelo kala duwan ayay ku yaalaan, waa ay kala wen yihiin. Laakiin haddii aan soo qaadano deegaanka xalayta lagu dilay afarta qof oo laba ka mid ay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, waa deegaanka labaad ee isku raranka ah ee ugu weyn dalka Koonfur Africa. Deegaanka koowaad waa Soweto, waxa uu ku yaalaa Johannesburg. Kan labaadna waa Khayelitsha oo ah meesha xalay lagu dilay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa meel halis ah oo caan ku ah noocyada kala duwan ee dembiyada oo uu dilka ugu horeeyo. Waa meel uu booliska naftiisa uga boqo, xitaa booliska degan deegaanka inta badan waxaa laleeyahay howlgal ma samayn karaan oo tuugada ka awood badan. Askariga markii uu qoriga iska dhigo ama bistooladii uu dhigo, meesha uu hoyanayo waa gurigiisa. Waxaa suuragal ah in wax walba ay ku samayn karaan. Marka askariga ma haysto damaanad qaad, cid damaanad qaadaysa amnigiisa. Run ahaantii waa deegaan ay ku nool yihiin dabaqada ugu liidata bulshada. Waana dareemi kartaa meesha ay ku nool yihiin dabaqada ugu liidata bulshada, mar walba dambiyada waa meesha inay ka dhacaan ay u nugushahay. Sidoo kale meesha ay ku dhuumaaleysanayaan ayaa leeyahay way tahay Khayelitsha, kuwa gangistarada ah ee wantedka ah ee la raadinayo, waa meesha keliya ay ku dhuuman karaan oo ay ku qarin karaan naftooda. Muddo dheer ayaa deegaankan waxa uu u ahaa Soomaalida meel ay dhibaatooyin fara badan kasoo gaaraan, laga soo bilaabo 2006dii ilaa iyo 2014kii, 2016kii. Soomaalida aad ayaa loogu dili jiray, ilaa markii dambe Soomaalidii waagaas joogay ay u bixiyeen hoygii geerida, oo meel waxay ahayd maalin walba lagu dhibaateeyo Soomaali aad u fara badan. Tuugada inta badan way ku adag tahay inay soo baxaan xilliga maalintii ah, balse waxay soo baxaan inta badan habeenkii. Run ahaantii dilalka muddooyinkii dambe waa ay yaraadeen. Sababta keenaysana waxay ahayd qoladan burcadda ah ee lacagaha baada qaata waxay Soomaalida u damaanad qaadeen in aan dil dambe loo geysan doonin. Taasina dowladdu waa ay ka war heshay, oo warbaahinta Koonfur Africa warbixino aad u fara badan ayay berdhaweyd ka qoreen oo si weyn ay uga hadleen. Waxaa la aaminsanaa inay dowladda faragelin xoogan ku samayn doonto arrintan, ay dhexgeli doonto oo wax ay ka qaban doonto, laakiin ilaa hadda tallaabo dowladda ee qaaday oo muuqato oo arrintan ku saabsan ma jirto.
Ugu dambeyntii Cabdikariinow, halkaas waxaa South Africa waxaa ku taala safaaraddii Soomaaliya, sidoo kale waxaa joogta jaaliyad badan oo Soomaaliyeed. Marka ilaa iyo hadda tillaabooyinka la qaaday maxay yihiin si arrimahan iyo dilalkan soo laalaabtay ee inta badan Soomaalida lala bartilmaameedsado loo joojiyo?
Sadow, jaaliyadda awood xoogan ma lahan. Jaaliyada xoogan oo isku xiran kama jiraan dalkan Koonfur Africa, gaar ahaan gobolkan Western Cape. Balse waxaa jira shaksiyaad ororda oo isku daya inay wax qabtaan oo tallaabooyin ay qaadaan, mana badnaa. Balse safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Africa inta badan kuma firfircoona arrimaha ku saabsan dhibaatooyinka loo geysta Soomaalida iyo ka hadalkooda. Waa inta noo muuqato oo aan arkayno oo warbaahinta markay hor yimaadaan iyo qaababka ay ugu falceliyaan arrimahan oo kale marka loo fiiriyo. Laakiin iyagana waxaa suuragal ah inay jirto shuruuc u diideysa dadkan qaxootiga ah ee ku nool dalka Koonfur Africa ee magangalyada ay siisa Koonfur Africa. Waxaa suuragal ah inay jiraan shuruuc u diideysa inay saameyn toosa ku yeeshaan, inkastoo ay jirto waxyaabo badan oo ay ka hadli karaan oo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay ugu doodi karaan. Marka sidoo waxaan kusoo duubi lahaa, Soomaalida Koonfur Afrika markaad fiiriso, safaaradda haddii ay ahaan lahayd, jaaliyadda haddii ay ahaan lahayd iyo weliba ganacsatada, waxaa jirta dayacaad aad u xoogan oo qofka xitaa markii uu ganacsi sameynaya, intooda badan dadka waxaad moodaa in ganacsigooda ay ka furayaan oo ay ku nool yihiin meelo aad halis u ah oo adigaba ay adag tahay inaad noloshaada ku aaminto, islamarkaana aad soo booqato oo aad tagto xitaa, oo markii waddooyinka waaweyn ee deegaanadaas agmara aad maraysa xitaa aad waxaad dareemaysaa cabsida ee deegaanada noocaas ah ay leeyihiin.
Cabdikariin, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha TV-ga Universal ee dalka Koonfur Afrika, Cabdikariin Mursal Faarax.